Afar wiil oo ilmaadeera oo qoriisita oo siyaasadda ku saaqiday ayaa dheshiike kala istaagay guriga hooyadood iyo ilmahooda. Annaga waxaan isku danay inaan meeshaa dagaal ka dhicin, waa dul qaadanay, waan baan gallay, wada hadal baan gallay, niyad samayn baanu ku gallay. Islaan Ciisa nagala negotiate gareeyey, waana la khiyaanay, isagana waa la khiyaanay.
Wow, saaka doorashooyinkii waa bilaabeen, bal jawiga guud ka war.
Ilaa hadda waa goor hore, aad buu u qurux badan yahay. Dhowr seeshaan tegey oo Boosaaso Public iyo Nawaawi iyo Dayaxa meelihaan ka codeeyey iyo halkaan oo hadda aan joogno Biidam iyo jawigu aad buu wanaagsan yahay. Safafku waa dhaadheer yihiin, dalka dulqaadashaa ka muuqata, hawshana si fiican bay socotaa.
Wasiir, saaka waxaa ka codaysay Boosaaso hore isaga diiwaangelisay, ma la isdhihi karaa waaba sii qiyaastay Garowe inaysan doorashadu ka dhacay?
Horta fursadda waxaan uga faa'iidaysanayaa inaan u jawaabo saaxiibkay Cumar Waaberi oo afar nin oo kale oo reer xaafadda Garowe maanta dhufays ku heshira Garowe, aniguna aan ka codeeyey meesha la yidhahdo Boosaaso. Mase qiyaasin, anigu wasiirka arrimaha gudahaan ahaa, wasiirka u xil saaran dimuqraadiyadda dalku inay ka dhacdaan ahaa. Boosaaso waxay ahayd meeshii ugu horreysay diiwaangelinta laga bilaabay, taas ayaa keentay waxaan ahaa qofkii ugu horreeyey isdiiwaan geliyey. Maantana waxaan ku faraxsanahay inaan Boosaaso Deeqa ka codeeyey baan ku faraxsanahay.
Wasiir, arrinta xiisaha leh waxa weeye gobolka Nugaal baa ka soo jeedaa, wasiirada ugu saameynta badan golaha wasiirada ku jira baa ahayd. Doorashadii Garowe iyo deegaankaaga waa laga joojiyey. Arrintaas maxay matalaadaada gobolka Nugaal iyo guud ahaan wasiirka arrimaha gudaha Puntland oo doorashada ka shaqeynaya baa tahay ay uga dhigan tahay?
Waxay uga dhigan tahay male, dadka reer Puntland iyo dadka reer Garowe doorashada waa u diyaar garoobeen, diyaar bay u ahaayeen, safaf dheer bay u galeen. Afar wiil oo ilmaadeera oo qoriisita oo siyaasadda ku saaqiday ayaa dheshiike kala istaagay guriga hooyadood iyo ilmahooda. Annaga waxaan isku danay inaan meeshaa dagaal ka dhicin, waa dul qaadanay, waan baan gallay, wada hadal baan gallay, niyad samayn baanu ku gallay. Islaan Ciisa nagala negotiate gareeyey, waana la khiyaanay, isagana waa la khiyaanay. Waxaanuna xeerinay nabadda dadka reer Garowe iyo dadka reer Nugaaleed oo aan maanta fursadda helina fursaddooda way heli doonaan. Laakiin 33 degmay ahayn, maanta 30 degmo ayay doorashadu ka hirgelaysaa. Anigana waxay ii tahay farxad iyo guul inaan ka dhabeeyey halkudhegayga ahaa dadka reer Puntland inay doorasho codkooda ay wax ku doortaan.
Ugu dambeyn wasiir, dowladda federaalka doorashooyinkan waxay sheegtay Puntland inay 24 beri ay qalalaase gelayso, bal maxaa uga jawaabaysaa maanta?
Puntland qiyaamana ma dhicin, doorashana qabatay. Intaasaan ugu jawaabaya.
Ma og tahay in internetka shirkadda Golis ay kuu keentay uu yahay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable, kaasoo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa go'in internetku? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay inay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtira baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.